Fariintani waxay ku socotaa qof kasta oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ama taageersan islamarkaana la dhacsan ficilada guracan oo ay sameynayaan habeen iyo maalin. Haddii aad tahay xubin ka tirsan ururka argagixisada ah ee Al-Shabaab, xil kasta ee aad ka hayso iyo goob kasta oo aad ku sugan tahayba, ama si kasta oo aad ula dhacsan tahay dhaqamada diinta khilaafsan oo ay sameynayaan ururka Al-Shabaab, waxaad naga guddoontaa fariintan qaaliga ah. Walaalma waxaa kula wanaagsan in islamarkaana aad ku qanacsan tahay in magaca diinteenna suuban ee Islaamka lagu gumaado maalin walba dad aan waxba galabsan oo dhiiggooda Alla xarrimay, dadkaas oo isugu jira waayeel, carruur iyo dad iska raacanayo nolol maalmeedkooda adduunyada? Sidoo kale, ma waxaa kula quman inaad Alla uga dhowaato waxyaabo Alla ku xarrimay diinteenna suuban? Ma isweydiisay waxaad Alle kala kulmi doontid maalinta qiyaamaha oo qof walba Alla hortegi doono? Maxaad ku jawaabi doontaa haddii Alla hortiisa ay kugu qabsadaan dadkii aad gumaaday ayna ku weydiiyaan, maxaad nagu soo qarxisay, noo dishay, nafteenna halis u gelisay? Miyaad u heli doontaa jawaab ku filan su'aalahaas isdaba yaalla? Ma waxaa diin wanaagsan kula ah in dadka loo diido nolol wanaagsan iyo nabadgelyo, iyadoo maalin walba la qarxinayo ama lagu laaynayo dilal qorshaysan haldoorka bulshada Soomaaliyeed? Miyaadan lahayn qalbi naxo ama damiir Soomaaliyeed oo damaqda? Ummadda Soomaaliyeed waxaa ka dhexeeya meel kasta oo ay joogaan waxyaabo fara badan sida dalka iyo diinta. Haddii aad tahay muwaadin Soomaaliyeed oo maskaxdiisa la beddelay, miyaadan ogeyn inaad adiga leedahay waddanka Soomaaliya ee aad dadkiisa gumaadayso? Haddii dadkaaga iyo dalkaaga aad gubto, xaggee ku noolaanaysaa? Haddii aad xukun rabtay, yaad xukumaysaa haddii dadkii aad xukumi lahayd aad gumaaddo? Haddaba si adigana noloshaada loo badbaadiyo, ammaankaagana loo sugo, waxay dowladda Soomaaliya kuu diyaarisay hab aad isku soo dhiibi karto, naftaadana aad ku badbaadi karto, kadibna lagu fidinayo cafis aad ummaddaada uga mid noqoto. Si fiican ayaa laguu soo dhowaynayaa sida dad badan oo hore isugu soo dhiibay dowladda ay u soo dhowaysay, iyadoo weliba kor loo qaadayo xirfaddaada nololeed, waxna lagu bari doono. Ka faa'iidayso fursaddan qaaliga ah ee ku hor taalla oo isku soo dhiib laamaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya oo badbaadi noloshaada, dalkaaga iyo dadkaaga. Dhegaysta, u diirnax waalidkaaga oo ku soo rafaaday korintaada iyo waxbariddaada si aad u anfacdo waalidiinta iyo dalkaaga. Waalidkaaga wuxuu u baahan yahay caawintaada iyo inaad daryeel u fidiso, balse halkii aad daryeel iyo naxariis ay kaaga filayeen ma ahan inaad ugu beddesho inaad qarxiso, disho, nolosha ku cidhiidhisid. Haddaba isi soo dhiib oo naftaada badbaadi si ay u badbaaddo nafta ummadda, islamarkaana dalkeennu uu u nabad noqdo. Taada badbaadi, tan dadka kalena ha kaa badbaado.